Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Ubaxii Murugada, qaybta afraad. Qaybteeni saddexaad waxay noo joogtay Mahad, Nawaal iyo Tawakal oo meel wada fadhiistay. Qaybtan afraad waxay ku bilaabanaysaa: Intaan Yasmiin si nabad ah ku seexiyey ayaan saddexdayniiba dhulka fadhiisannay. Sidii maxkamaddii ayaan labadayniiba u gardhiganay Tawakal. Mahad waa uu ka xumaa inuu Tawakal arrinteena galo, waayo wuxuu aaminsan yahay inuusan Tawakal dhexdhexaad noqon karin. Ma aqaan, malaha waa uu ka masayrsan yahay. Masayr qof kaa wanaagsan loo masayro ayaa saaqay. Ma aha mid qof lagaa doortay loo qaado. Wuxuu si calaacal ah u soo gudbiyey inuu xanuunsanaa markii aan dhalayay. Xataa haddii aanu anigu dhali lahayn gabadhaasi yar, waan ku garab istaagi lahaa Nawaal, waayo dad asxaaba ayaanu ahayn, ayuu isku difaacay kuna cudur daartay. Haddii aan asxaab keliya ahayn, sideed ku dhashay gabadhayda? Sidii uu xiriirkayga u dafiray ayaan u dafirayaa inuu dhalay. Dhegayso Tawakal, ninkan sidii uu kuu sheegayba waxaan ahayn dad asxaab ah. Sidee dad asxaab keliya ah u wadaagi karaan? Nawaal ayuu si canaan ah iiga dhex galay Tawakal. Ninkan wuxuu qabaa ayaan ku dhahay gabadhii walaalkii kala tageen ayaan ku waji xumeeyey. Raxmaa ayuu Tawakal la soo booday. Inay arrintu gudaqarsiinyo dhaaftay waan arkayaa. Haa, Raxmo ayuu qabaa ayaan dhahay, anigoo aanan weydiin wixii noo kala dambeeyey. Inay Raxmo kala tageen ma ogi, isagana waa uu ka gaabsaday. Waxaan ahayn laba qofood oo uu xiriir jacayl ka dhexeeyey, ayuu ku saxay hadalkiisii hore. Iiwad ayuu Tawakal yidhi, isaga oo ka doonaya inuu faahfaahin kala bixiyo. Mahad wuxuu yidhi, mashaakilo badan ayaa dhexdeena soo galay, naago badan ayaa dhexdeena soo galay ayaa nuga dhex galay. Haa, sax sax. Anigu waxaan ahaa ninay hawo waddo, go'aanadeydana rabitaankayga waxay ku salaysnaayeen, ayuu yidhi. Danaysta ayaad ahayd, maxaad ugu warwareeganaysaa xumaantaada ayaan dhahay. Raganimo ku qiro. Haa, waan ahaa danayste. Halka go'aan ee saxda ah ee aan qaatay weligay wuxuu ahaa kii aan Raxmo ku guursaday. Khudbadsiradii aad ku guursatay miyaad isaga mahadinaysaa? Nawaal ayuu Tawakal iiga dhex galay mar kale. Aadna waa ii eegay. Mindhaashartayda ayuu la yaaban yahay. Inta uu Mahad ku jeestay ayuu yidhi, hadda maxaad damacsan tahay? Sidii inuu arrinkayga isagu go'aamin karo ayuu Tawakal dacwadaydii dib u dhigtay. Inta uu Mahad si fiican u fadhiistay ayuu yidhi, carruur waxaan ka dhalay gabadhaas. Ma dhalin ayaan ku beeniyey. Tawakal ayaa si adag ii eegay. Waxba sidaasa ii eegin. Yaa u sheegay inuu isagu dhalay ayaan Tawakalkii ku rogay. Wada sheekada ayuu Mahad ku yidhi. Waxaan go'aansaday haddii ay shareecada ii banaynayso inaan Nawaal iyo Raxmaba wada qabo. Yur ayaan isaga hoobiyey anaaniyadiisii. Waxaa ii soo sawirantay aniga iyo Raxmo oo ninkaana wada qabo, biil iyo baatiba ka wada sugaya. Ufa caleyk ayaan ugu yaqiiqsiyooday. Waxaan rabaa inay gabadhaydu horteyda ku barbaarto, ayuu si masaakiinnimo iyo musulnimo ah u yidhi. Intaan istaagay ayaan ku weeraray, iiga bax qolkayga. Horteyda ku barbaarto kulahaa, kunka naag ee aad hareeraha ku wadato may kuu dhalaan? Iiga bax qolka waryaa. Waan xanaaqay oo bururay. Waa ismadax maray. Ciil hore ayaan soo kiciyey. Tawakal oo laftiisa ka xanaaqay hadalkiisa ayaa yidhi, bannaanka u yara bax. Wuu garaysan waayey inaan Tawakal qolkii kula haro. Intuu si dhib iyo culays ah u soo jilba joogsaday ayuu albaabkii dhankii kale ka maray. Intuu i celcelinayay ayaan Tawakal aad isugu dhowaanay. Maba dareensaniye waan oynayaa. Indhahayga guduutay intuu eegay ayuu yidhi, waa dhammaanaysaaye aamus. Cid ilmada iiga naxaysa markii aan arkay ayaan issii ciilkaambiyey. Weligay qof i aamusiyey ma jiro. Intaas ayaan la ekahee cid arrintayda i weydiisay ma jirto. Iskay ayaan isaga aamusi jiray markii aan ooyaba. Nawaaley waan eegay kana sii jeestay. Mahad bannaanka ayuu nagu sugayaa ee maxaan u sheegnaa? Mawduucii ayuu igu soo celiyey. Cawana ma rabo, maalinna ma rabo ayaan quus iyo qaxar dhexdooda ku diiday, waana sii ooyey. Tawakal ayaa laabtiisa xaggeeda ii duway. Waxaa sii dhiiriyey dhibaatada noloshayda, laakiinse sida aan ka fahmay waa nin xishood badan. Aniga oo lafteyda ka xishoonaya ayaan dhahay, maxaa kugu dhacay Tawakal? Dhibaato badan ayaa iiga kaa muuqatay. Si aan ku weydiiyana waan garan waaye. Waan ilmeynayay markaas, waanse hadli karaa. In uu jawaabta ka meermeero ayuu damcay. Ii sheeg ayaan kusii tartarsiiyey anigoo uga faa'iidaysanaya oohinteeda. Xaaskaygii ayaa dhimatay, ayuu si oohin ah u yidhi isaga oo hiqiiqlaynaya. Halkaas ayaan ku ogaaday inuu xaas leeyahay, haddana madax bannaan yahay. Si baroor diiq ah ayaan laabteydii u soo geliyey. Si wanaagsan ayaan labadeennii gacmood ee daalanaa isku weedaarsannay, waan isku diirsannay.
Midba midkeen ayuu si aamusan ugu tacsiyeeyey. Bilihii ka dambeeyey oo dhan Mahad wuxuu gacan ku lahaa quudkii Yaasmiin. Wuxuu noqday aabbo naxariis badan. Isaga iyo Raxma ayaa ii wada yimaaday. Raxmo waxay ugu cafisay inaan Mahad u dhaafay. Uurkeeda Allaa og, afkase way ii miciisaa. Hadallo aan turxaan lahayn ayay iigu sheekaysaa. Mahad ayay iiga sheekaysaa. Malaha sidaan u dareemayo miyay eegaysaa? Garan maayo. Aniga oo gowsaha isku siqayo ayaan ka koobiyaa. Ilmaheedii oo aad iigu xiisay ayay maalin ii keentay. Intaan gabdhaheeda la ciyaarayay, iyada waxay haysay gabadhii ninkeeda dhalay. Yaasmiin ayay dhinac kasta ka eegtay. Sidii ubaxii ayay u carafsatay. Waxay ku ciyaarsiinaysaa ninkeedii hortiisa. Yaasmiin waa gabadhaas yaroo noloshaynii oo dhan ubaxaysay. Goor dambe ayaan ku baraarugay inuu midabkeeda isbeddelay. Waan dareensanahay inay wax badan gocatay, inay soo xasuusatay haddii ay gabadhaas iyadu Mahad u dhali lahayd inay jeclaan lahayn. Mahad isagoo aan fahmin siday Raxmo u baxday ayuu gabadhiisa aad u eegayaa. Indhihiisa iyo afkiisaba waxaa ka dhammaan weyday dhoola caddayn. Bannaanka ayaan uga soo baxay. Tawakal oo dareenkayga la socday ayaa iga soo daba baxay. Waxaan ku yidhi, Yaasmiin si kastoo ay ubax dhalaalay u tahay, Raxmo waxay u arkaysaa qodax laabteeda ku taagan. Maxaad xumaanta ugu fikiraysaa? Ayuu si sahlan ii yidhi. Waan ogahay inuu arkayo dhibaatada ii muuqato mid ka qoto dheer. Murugo kasii fog ayuu isku maqan yahay, laakiinse inuu idejiyo ayuu isku xil saaray. Sidaas ayuu dhibteyda dusha uga dhiganayay Tawakal ilaa maalintii aan isbarannay. Aniga oo wanaaggiisa ku fikiraya ayuu ii soo jeediyey hadal aan ka diday kuse dawoobay. Sidaad Mahad u diidday miyaad rag oo dhan u diidday? Ayuu ku yaba furtay ujeeddadii uu maaganaa. Sidee Tawakal niman aan kala doorto maba isoo marin ayaan isku doqondiisiiyey. Tawakal ka warran, fursad ma u helaysaa? Ayuu si deggan oo rasmi ah u yidhi. Tawakal ah ayaan aniga oo yaaban idhi. Maxaa diidayana inaan qoys u noqonno sidooda oo kale? Ayuu si gacaltooye leh ii su'aalay. Wadaad ayaan ku mooday, laakiinse ma oggolaatay, ayuu yidhi. Ilaa goormee sidaan shayddaan ku ahayd ayaan kula kaftamay, anigoo dareemay inuu xaggayga ogaal-la'aan soo aadayo. Ilaa markii aan gurigiin imaan jiray ayaan ku jeclaa. Xataa adigoo xaas leh miyaad sidaas u dhaqmi jirtay? Markaan xaaskiisii soo hadal qaaday ayuu hakaday. Wuu isgalay. Murugadii uu iska maahinayay ayuu dib u gocday. Markaas ayaan isqabtay. Inaan uurkutaallo u horseedayo waan isgartay. Laakiinse maxaad mar hore iigu sheegi weyday jacaylkaaga? Ayaan ka dabageeyey hadalkaygii aan garowshiyaha lahayn. Daraaddaa ayaan gurigaas ugu xirnaa. Mawliid ma ahayn saaxiibkayga rumaad, ayuu farxaddiisii ku soo ceshtay. Waxaad mooddaa inuu iga ballan qaadayo arrimo fogfog oo mustaqbalkeena ku saabsan. Waan isku soo tillaabo qaadnay. Mid weliba sidii uu midka kale raaligelinayo ayaan si miigan oo milga leh isku aqbalnay. Dareenkiisa diiran ayaan isaga dhaqay xumihii aan weligay la noolaa. Isagiina wuxuu ii soo dhowaystay si gacalo leh. Dareen ku raagay ayuu iga dugsaday. Jacayl sannad ku ragaaday ayuu jamaasaday. Waa duhur oo fallaaraha qorraxdu ay dhulka ku soo fooraraan. Kursigiisii ku sii jeeday dhanka laamiga ayuu soo jeediyey. Kursiga wuxuu ku soo beegay halka uu maankiisa u aroorsan yahay. Qooraansiga dhexdiisa ayuu kor iyo hoos isha ula raacay. Bidix iyo midig waa gabar dhowr jeer hortiisa martay. Xijaabka baraha caddaanka iyo madowga ah gashigu u yeelay ee ku gembisan jirkeeda oo dhan ayuu ka bilaabay sahankiisa dadban. Indho riyeysan ayuu ku faaqiday jirkeeda xijaab ka hooseeya. Sida ay u muuqato inay dhaanto ayaan filayaa. Waxay la tahay inay xoogaa yar ka ciilan tahay sida ay u muuqato. Meeqa ayaan aragnay iyaga oo xijaab ku duuban. Markii aan sii baarnayna si kale isku beddelay. Yaanan degdegin, wax walba ayaa dhici kara. Laga yaabee inay lafa keliya xijaabka ku hoos jiraan. Laakiinse maxaa kadiiday oo ku raray qandigan baas? Waaba qof nolosha la daalaadhacaysee. Yaa u qabanaya asturnaan iyo dhar adag? Isaga oo kahsanaya xijaabkeeda weyn ee indhihiisa soo ooday ayuu sii dhaafay diricii ay hoosta ka qabtay. Dirac baati baali ah ayay xidhan tahay. Diracu mar kasta oo hoos loo sii eego waa uu sii il daran yahay. Daraftiisa hoose waxay isku darsatay dildilaac iyo duruuf. Gacmaheedii shaaha shushubayay ee marna ka soo baxayay marna ku noqonayay.
Xijaabka hoostiisa ayay ku hakatay ishiisii. Maqaarka gacmaha way ka muuqataa in uu basaasan yahay, inay muddo fog ugu dambaysay dhaashi ama isnaashnaashid. Maxay dhaashataa haddii ay nooshahay ayayba nasiib leedahee. Meeqo ayay sigatay iyada oo laamigaas koobab iyo tarmuus la sii goynaysa. Dagaalka shilinka quuta ayay subax kasta lasoo toostaa. Habeenkiina iyada oo tirinaysa wixii ay soo shaqaysay ayay la seexataa. Inta u dhexaysana daal ayay la gadaati dhacdaa. Weli ma fikirin iyada oo deggan ama soo jeeda. Isaga oo qoor dheeraynaya ayuu sii qooraansi eegay. Ishiisu waxay naawilaysay inay aragto wax dhaafsiisan dhudhumahaas weyda ah. Dhowr jeer ayay ishu la laabatay gacanteeda sii laabmaysa. Isagoo aragga soo quus celinaya ayuu dib u soo eegay markay gacantii xijaabkiis ku ilaalinaysay wax ka laacday miis u dhowaa. Gasac ka fog ayay gacantu haabanaysay. Xijaabkii ayaa u hoobtay ilaa garabkeeda. Cudud, daal iyo diif la haragowday ayaa bannaanka timid. Cududdu way abaarsatay, laakiin qurux ay u dhalatay ayaa ka muuqata. In hilibkii ay markii hore u dhalatay waayuu xoog uga saarayna waxaad ka garataa maqaarkeeda diiddiidsan. Waa weyd, laakiin haddii nadaafad iyo nafaqo la isugu daro sidaan way dhaami lahayd. Isagoo isla hadlaya ayaa intay soo istaagtay dhinac martay. Waa ka soo daba jeestay laamiga afkiisa iyadoo oo taagan oo sugaysa intuu ka dhaafayo gaari caasi ah oo soo socday si ay dhanka kale ugu sii gudubto ayuu la hadlay. Ina adeeray, magacaagii muxuu ahaa horta? Iyadoon gadaal u soo eegin ayay laamigii goysay. Way dareensan tahay inuu iyada la hadlayo, laakiin muxuu kaga duwan yahay kuwa ku yidhaahdo daqiiqad kasta magacaa iyo muxuu ahaa magacaaga. Koobab cirifka kale ee laamiga jiray ayay soo ururisay, dalab cusubna way soo qaaday. Intii ay soo socotay ayay daymo ku xadday ninkan daanka heesta ee aan ka jeesanayn. Iyadoon toos u eegin ayay niyadda ka tiri, kan maanta eegmada wuu ku talax tegay, goormuu libiqsanayaaba. Mar labaad ayay ismaahin ku ag martay. Adiga ayaan kula hadlayaa, maxaad ii quursanaysaa? Ayuu kala soo daba jeestay. Iyadoo shaahii dalabka ahaa shubaysa ayay tiri, maxaan ku siiyaa? Gacantiisii uu daanka ku hayay ayuu inta soo dejiyey tii kale dul saaray. Way ka muuqataa inuu dhibsaday hadalkeeda qeexan. Mar kale ayay shaah la dhinac martay. Isagoo isku qiyaasaya sii jeedkeeda iyo soo jeedkeeda ayay soo noqotay. Bigays mise ayay weydiisay iyada oo koobabkii ay keentay baaldiga kusii ridaysa. Isagoon u jawaabin ayuu cabbaar eegmo kusii kala bixiyey jirkeedii. Xubin xubin ayuu soo hordhigay isaga oo kaashanaya khibradda uu u leeyahay dumarka ee rubac qarniga kor u dhaaftay. Xubinba tan deriskeeda ah siday uu sii gudbinaysay ayuu gaaray wejigeeda iyo ilkaheeda cadcad. Isagoo gacantiisa oo dhinaceeda ka fikiraysa jilibkiisa sii saaraya ayuu weydiiyey su'aashii jawaabteedu soo xiri lahayd qorshihii uu falkinayay. Gabar miyaa tahay mise garoob? Wuu garan karay inaysan da'daas gabarnimo u saamaxayn, waa haddii uusan nasiibku ka helin. Laakiin su'aasha ayaa dhankaas la aaday. Su'aashu inkastoo ay dhegteedu taqaanay, haddana way ka belbelisay. Alaabtii ay labada gacmood kula jirtay ayay joojisay. Way carar hortay. Nolosheeda iyo su'aashiisa ayaa isdiidsan. Gocasho iyo xasuus ayay la baxday. Fikirkii ayaa xaggiisa ka wareegay oo xaggeedii u soo tillaabsaday. Gabar iyo garoob waxaan ahayn oo laygu tirinayo ma jirta miya? Maxaa kale oo lagaa malaysan karaa? Qof subax iyo galab tarmuusyo ag fadhiya. Laakiinse tarmuusyadu waa shaqo. Garoob iyo xaasba way ka shaqayn karaan. Xaas miyaa tahay? Waa su'aasha ugu dambayso ee lagu weydiiyo. Waxaan haddayna run ahayn, maxaa iyaga dhan isku wada mid ka dhigay? Mise waxay isleeyihiin xaas guriga ayaa lagu yaqaanaa? Ay ku tubay ha igu dheerayn kala shaandhaynta shaaha. Iiga jawaab su'aasha aan ku weydiiyey. Waxa aad tahay sheeg. Garoob miyaad tahay? Maxaad ka rabtaa kaan ahay gabar iyo garoob? Ma adiga ayaa i guursanayay awalba? Ayay kula dhiiratay. Su'aasheeda dambe way garatay inay tahay bar kuma taal. Haddii uu yidhaahdo waan ku guursanayaa, yaab ma aha. Meeqo ayay iyada oo meesheeda joogto guursatay oo iska furtay. Waan ku guursanayaa iyo koob shaaha isii isku si ayay ugu dhedhamayaan. Nolol maalmeedka ganacsiga yar ayuu ku dhex milmay micnihii guurka. Koobka shaaha waa meeqa? Waan ku rabaa. Waa 3 shilin. Meherkani waxa aad awooddo ama iska dhaaf. Waa tan 3dii shilin. Waa tan warqadaadii furiinka. Waa caadada meesha. Waan ku guursanayaa oo damac ayaa iga kaa jira, ayuu u yidhi si aan labalabayn lahayn. Xaggiisii ayay isu soo majeertay.
Waxay ku tala gashay inay siiso jawaab taban, inay codsigiisa diiddo ayay isku dayday. Nafsad ahaan iyo niyad ahaanba maanta iyo maalmahanba guur iyo ninba diyaar uma ahayn. Wixii tusayba wejigiisii ayay ku eegma dhigtay. Indhihii ayay ku sii caddaysay. Dhididkiisii mid ka kulul kana waaweyn ayaa ka soo yaacay. Waxay u eegaysaa sidii iyada oo leh, ar adigaa, ma adigaa qofka ileh waan ku guursanayaa. Subxaana Allah, waayuhu cajiibsanaa, qurux badanaa haddiiba aan nolol ku kulannay. Intay ku dhangagsanayd ayuu isla hadlay. Maxay tahay qoftii waatan indhaha kaa qaadi la'ee? Guurka miyaa ku cusub mise si kale ayay wax u fahantay? Mise odaynimo ayay iga akhrisay? Iyaduba ma yara. Maxaasan oo aan ka weynahay qoftaas daamanku jiidmeen. Isaga oo taabanaya timihiisa inta cirrada ah iyo inta madow ay isku dhigan yihiin ayuu hoos uga jeestay eegmadeedii wejigiisa talaalisay. Markii uu hoos eegay ayay ku baraarugtay wejigiisa hoos u jeesanaya. Inuu ka shakiyey way garatay, laakiinse shakigiisa halka uu gaarsiisan yahay ayay baartay. Guur hee ayay ulakac ugu soo celisay. Waan ku guursanayaa ayuu si farxad furfuran ugu yidhi. Waayahay, waan isguursanaynaa, laakiinse wuu gartay inay su'aalayso nooca guurka uu ka rabo. Dabcan waan iskhudbasiraysanaynaa ayuu u yidhi si dhiiran. Cimrigan miyaan isqarsanaynaa? Way iska weydiinaysay, laakiinse way hubtaa khudbasiro waxaan ahayn inuusan u qoontayn. Maxaad ka falaysaa in la ogaado guurkaaga? Aniguna aan ka rabaa dhib iyo shiddo. Waa shuu untayna, maxaan ka rabnaa dad kale? Way eegtay sidii iyada oo leh, waan iska kaa weydiinayay ee waan ogaa inaadan wax kala maaganayn. Mar walba oo uu hadlayo kursiga ayuu ku soo siqayay, hadalka ayuu hoos soo dhigayay, kolayga rajadiisana waa sii buuxsamayay. Waayahay, dheefteenna waan qarsanaynaa ayay tiri iyada oo u istaagtay qof shaah ka dalbaday. Indhihiisu way sii raaceen, shaahii ayay wax ka geeyeen. Markay soo noqotay ayuu weydiiyey su'aal hurinaysay. Goormaan isguursannaa? Sidan ayaa afkiisa ku soo toosta mooyee, wuxuu uurkiisu dhahayay hadda diyaar ma tahay. Waxay u hinqatay inay tidhaahdo galabtaba aan ka dhiganno, laakiinse way hakatay. Sug ninkaan isku macaaneeyey ayay isku qabatay. Markii uu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay haddaba waa yidhi ayuu yidhi. Maxaa dhiman haddii aan isogolnahay labadeennaba ayuu uga dhex galay. Waa goor galab ah, saacaddaanna suuq ma aadi karo. Waxaad u baahan tahay anigaa kuu doonayo. Markay aragtay degdegiisa ayay tidhi, waayahay, lacagta shaaha aan soo urursado. Kuraas meelgeesa taalay xaggoodii ayay aaday. Lacagtii shaaha ayay kula soo dhacday tii jeebkiisa. Wuxuu bilaabay inuu isku geeyo wixii uu heli karay oo lacag ah. Isaga oo sii eegaya laafyadeeda kala dhaadheer ayuu xisaabintii dhammeeyey. Isaga oo fadhiya iridka qolkiisa oo macaawiis dhabar ku xirtay ayuu isla sheekaystay. Wax kale kuma soo dhicin ee uu xamaankiisa ku dheeraaday ka hadalka gabadha uu caawa guursanayo. Marba wax sidii ay ugu soo dhacayeen ayuu raagsaday imaanshaheedii. Waxay u sheegtay inay saaloon aadayso. Waa dantiisa iyo danteedee inay saaloon soo marto. Sidaas ayuu ku degay. Laakiin ma saaloon ayaa intaan la jiraa? Wasaqdaan ogaa saabuun fujiso hadday helaan wakhtigay doonaan ha qaataan. Ugu dambayn qoftaas hayga soo boor qaadaan. U ekaysiiya aroosad caawa keliya. Berri siday noqotaba. Isaga oo hadalkii wada ayay soo dul joogsatay gabadhii ay casarliiqan kala tageen iyada oo busaaradaysan. Uduggeeda iyo iftiinkeeda way ka soo horreeyeen muuqeeda. Wuu istaagay isagoon isogeyn. Soo dhowow ayuu yidhi isagoo albaabkii gacanta ku sii riixaya. Albaabka weyn ee guriga markay ka soo galeen ayuu isii tilmaamay albaab kale qolka ugu sokeeya qolalka. Carafteedii iyo iyadaba way wada galeen. Markii uu nalkii daaray ayay isku muuqdeen wejiyadooda dhoola caddaynaya. Ku soo dhowow gurigaaga qolkaaga ayuu yidhi isaga oo albaabkii laabaya. Waan dhowahay ayay tidhi iyada oo sariirta sii fadhiisanaysa. Qolkii ay soo gashay ayay dhan walba u eegtay. Intii ay eegmada ku jirtay isagu waa uu fikirayay. Wuxuu la yaabay saaloonka la sheego sidii uu ugu soo hagar baxay gabadhii maqribkan isugu dambaysay iyada oo diifaysan oo baaba'san. Miyuu sidan u soo shiday saaloonku? Allah adduunyaha maxayna beddelayn? Isaga oo sidaas u riyaysan ayay soo eegtay. Isagoo eegaya tillaabo dhigayana ayuu soo garab fadhiistay. Markii uu gacantiisii xaggeeda u taagay ayay dhaqso isku taagtay. Ha degdegin ayay ku tiri cod dhiiran. Falcelinteeda mar wuu dareensaday inay sidaas u dhaqanto iyada oo ka khibrad badan sida uu aaminsan yahay.
Marna waa uu garaystay oo inuu degdegay laftiisu ayuu isku canaantay. Isagoo istaagaya markiisa ayay dib u soo eegtay. Ma garanaysaa qofkaan ahay ayay ku haliishay. Su'aasheedaas xun ee xanuunka iyo xajiinta isku darsatay ayaa tabartii ka qaaday, xubnihiisiina sariirta ku celisay. Maxay ula jeedaa may garanaysaa? Ma khiyaano ayay naagtu kuu guursatay? Ma adigaan indho lahayn oo burcad soo xaraystay? Ma gabdhahan guursaday mid ka mid ah oo aanan ogeyn godobteeda ayay aarsi u tahay? Ma hooyadeed ayaan guursaday? Hooyadeed ma guursan, mana guursan karo. Qoftan aan isku da'da nahay miyaa hooyadeed ii cuntantaa? Maya, maya. Laakiin sug, meeqa islaan oo ayeeyadaa ka weyn ayaad wax wadaagteen? Naagtan maanta markay hoos u gunuunucaysay waan garanayay inay godkaygii ii waddo, laakiin damac ayaa iga indhisaabay shakigaygii. May garanaysaa ayuu dhan walba u fasiray, soona saari waayey. Wuxuu ka garanayaa liiska guurarkii uu soo maray. Haddii la hor keeno isaga laftiisa ayaanba xusuusan karin. Middee ayuu xasuustaa? Tee buu si xumeeyey? Gabdhihii ay qaarkood toddobaadyada wada dhaqmeen, kuwii uu saacadaha qabay, kuwii isagoo aan furin ay kala lumeen, kuway xumaanta ku kala tageen. Wuu qirsan yahay inuu da'diisa ama labalaabkeeda uu guursaday, laakiin mid nasiib u yeelatay oo raad uga tagtay oo uu wejigeeda xasuusto ma jirto. Siday isku waayeen ayuu u tiray. Sababta ay iyadu weli u xusuusan tahay maqadar baa? Sidee ayay ku ilaabi kartaa ninkii baray guurba waxa uu yahay, ninkii liiska gabarnimada ka soo saaray ee ku soo daray kan garoobnimada, ninkii toddobaadka qabay ee furiinka ku sagootiyey, warqaddeediina ku dhex siiyey gaarigii ay raacaysay. 10kii sano oo ay kala maqnaayeen uurka ayay uga ciil qabtay. Meeqo ayay ku soo dhacday in furiinkeeda batay uu isagu sabab u yahay barakadarrada guurkeedii ku dhacday ee eersanayso isagaas. Markay ka shalaydo guurkiisii waxay isku samirsiin jirtay. Waxaa ka darnaan lahayd haddii uu ku farxumayn lahaa, haddana farxumaynta laftirkeeda ayaa la fiicnaan jirtay. Markaas dadkuna way u garaabi lahaayeen. Guur barwaaqo iyo gurinagina waa uga dambayn lahaa. Haddana waxaas inuu shayddaan u qurxinaayo ayay kusii fikiri jirtay. Shayddaanka maxaa geliyey maskaxdaadan yar dhexdeeda ayay isyaab weydiin jirtay. Malaha waa midkiisa yare ee meel kasta geyn karta. Xumaanta ayay isku garaabi jirtay. Acuudu billaahi, Ilaahayow adigan kaa magan galnay. Shayddaanka kuwiisa yaryar iyo kuwiisa waaweynba ayay tidhaahdaa iyada oo ku dhex jirto shaaha iyo shaqadiisa. Wax badan ayay raadisay ninkaas xumeeyey iyadoo aan weliba si fiican u qaangaarin. Maalintaas uu warqaddeeda furiinka siinayay, haddii ay awooddo nafta ay dhaafin lahayd. Inay ka daba booddo oo ay kuleetiga ku dhegto ayay damacday. Dhowr jeer ayay kursiga isku celisay, laakiin lafteeda ayaa meganta ku hoos jirtay. Haddii uu si nabad ah uga tegay waa khayr. Uurkeedase dilkiisa ayaa u muuqday. 15 sano ayay jirtay markii ay isguursanayeen. Habeen roob badan da'ayay oo ay hooyadeed isku soo dhaceen ayay ka soo baxsatay gurigoodii. Ninkan oo ay dhowr maalmood ka hor soo baxsigeeda ay sheekaysteen ayay kula eeratay dhibkii haystay. Waxay u sheegtay inay caawa gurigoodii baylah ka tahay. Isaguna gacmo furan ayuu ku soo dhoweeyey. Sidee ayuu haddaba u soo dhoweeyey? Way isqudbisireysteen. Wakhti badan ayay ku qaadatay sidii uu uga dhaadhicin lahaa guur qarsoodi ah. Ugu dambayntiise way la qaadatay. Toddobaad naqaysan kadib ayuu ku yidhi dacaska imaqashii. Waddadii ay mareen gabdhihii horteed gacantiisa soo galay ayuu marsiiyey. Rafaad iyo furiin badan kadib ayuu maanta dabinkeedii soo galay, guurna uga dalbaday. Nabsi ayaa u soo jujuubay. Markii uu guurka u soo bandhigay, iyadu way garatay, way xusuusatay wejigiisa, way gocatay dhibaatadii uu u geystay. Way ku faraxday inay dib u heshay nuxuuskii nolosheeda curyaamiyey. Wax kasta ha martee, waxay si hoose isugu soo dhaarisay inuusan caawaba la dhaafin aargoosigeeda gaamuray. Haddana waxay soo xusuusatay maalintii ay ku fikiraysay inay disho. Dhimasho waa caadi sida nolosha oo kale, laakiinse silic, haahey, silic, silic ku noolow ayaa ka daran. Ka warran haddii aad naafayso sidii uu ku naafeeyey? Haa, haddii uu isagu bilaabay guurkeeda, iyadu way soo gabagabayn doontaa guurkiisa dhaafay sadkiisii. Sidaas ayay iskula hadashay, qorshaysatayna. Waxaa calaamad su'aal ku noqotay sida ay horay iyo gadaal ugu marayso wejigiisa naxsan. Dharkii ku rarnaa iyada oo marba mid daliiqaysa ayay soo eegtaa. Isaga oo ku eegaya indho digtoon ayuu weydiiyey, tumaa tahay, isku kay sheeg. Daymo kulul ayay ku halgaaday. Waa daymo hadlaysa, waa daymo dhehayso waxaan ahay wedkaagii. Haddaysan libiqsanayn ayuu isagii hoos u jeestay.
Ilintii abaaldhaca maalin kulayl iyo daal badan kadib ayuu Caydiid soo galay guriga labada qol iyo barsadda ka kooban ee uu u soo wareegay kadib arooskiisii. Raadkii lugeynta ayaa kasii muuqdo wejigiisa daalan. Berigii hore shaqada iyo guriga way isugu dhowaayeen. Guri u muuqdo shirkadda uu xisaabiyaha ka yahay ayaa qol uga kiraysnaa. Dhowr daqiiqo kadib wuxuu taagnaan jiray albaabka alwaaxa ah ee rinjiga cagaaran ee guriga qolalka badan ee duugga ah. Haddase isaga oo gaari u soo raaca xaafaddiisa cusub ayay lug u sii dheer tahay. Gaarigii ka soo qaaday isgoyska koowaad ee dabaqa shaqadiisa ayaa ku dejiyey meel 3 jidcadde u jirta xaafaddiisa. Jidkii ayuu waqooyi bari u raacay. Wuxuu sii dhaafay suuqyare. Jidcaddihii saddexaad ayuu la leexday dhankii masjidka Qudus. Guriga weyn ee qoysaska badan ka dhexeeya ayuu labada qol ee ugu shishaysa ka galay albaab jiingad ah. 3dii sano ee uu shaqaynayay, wakhtiga uu guriga yimaado iyo inta uu shaqada ku dhexo way isla ekayd. Muddada sannadka ku dhow ee uu xaaska yahayse soo hoyitaankiisa wax buu ka beddelay. 2 maalmood ka badan kama maqnaado xaafaddiisa, laakiinse sidiisii ayuu soo dahaa. Xaaskiisa Johara weligeed ma weydiin su'aal ku saabsan shaqadiisa, maqnaanshihiisa iyo habeendhexiisaba. Markuu yimaado fiid ahaataa saq dhexe ama maalin weyn, sideedii ayay ugu qaabishaa kalgacal iyo kalsooni oo ugu horgeysaa diyaarinta cunto iyo jawi nasasho. Inta uu maqan yahay way u walwashaa. Shaqadiisa adag ayay uurka uga naxdaa. Waxay ku fikirtaa sida ay noqon karaan lambarro laysku daro. Markay ku adkaatana iyada oo yaaban ayay afka uga ducaysaa. Markii uu soo gelayay jikada ayay ku jirtay. Wax bay shiilaysay. Xawaashka udugiisa ayaa hawada guulaamaynayay. Burjikada ayay kusii jeeday markii uu dhaafayay albaabka jikada. Inuu soo galase waa dareentay. Way kasoo daba baxday. Isaga oo birsadda dhex taagan ayay soo istaagtay albaabka birsadda. Afka ayay ka salaantay. Jikadii ayay ku noqotay. Shaaha ay diyaarisay ayay dib dibka ugu celisay. Shalay sidaanoo kale ayay u diyaarisay shaaha casriyaha iyo cashada labadaba, laakiin Caydiid ma uusan soo hoyan. Waa mararka uu habeen dhan maqnaado sidii uu u guursaday. Haddaysan shaqo adag jirin waa ka cudur daartaa inuu daaho ama dhaxo. Sidaydii maahi xaq baa igu socdo ee ifsaxa ayuu saaxiibbada shaqada ku yidhaahdaa. Iyaguna sidoodii kaftan ayay ku soo sagootiyaan. Toos guriga uma soo abbaaree, waa soo mirtaa. Wuxuu u xiisaa sheekooyinkiisii hore iyo doobnimadiisii. Habeenka gelinkiisa dhan ayuu u qoondeeyaa sheekada Talis Shaahley. Taliso iyo sheekadeeda waxay u qabtaan sidii bunkii, laakiinse sidii uu u guursaday habeen kasta ma aado. Sidaas ayuu u ilaalinayay imaatinkiisa iyo jadwalkiisaba. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay xisaab celin ayaa shirkadda ka socotay. Markii la gaaray wakhtigii uu rawaxayay ayuu dib u bilaabay xisaab la waayey meelay aaday. Joharana siday u sugaysay ayay hurdootay. Habeenbarkii markii ay dhegaysatay khuuradiisii oo maqli weyday ayay soo xusuusisay in Caydiid uusan caawaba soo hoyan. Welwelkeedii dabiiciga ahaa kadib waxay isaga noqotay hurdadii. Subaxdii markii ay soo kacdayna caadigeedii ayay iska noqotay. Bersadda waxaa yaal kuraas fadhi carbeed duug ah oo ay arooskoodii dib u celin ku soo iibsadeen. Markuu shaqada ka yimaado dharka iska soo beddelo, wuxuu fadhiistaa kuraastaas bersadda ku camiran. Halkaas ayuu cashada ku cunaa, ku fiidsadaa haddii uu soo dhaqsado, haddii uu soo booqdo adeerkiisa la degan guriga kula sheekaystaa, haddii uusan imaanna ku dhegaystaa BBC-da. Markuu salaamo sidiisii bersadda kuma hakado ee qolkii jiifka ayuu u gudbaa. Sariirta jiifka go'a casuuska leh ku goglan yahay ayuu laba barkin oo isdul saaran dhabarkii u dhigtay. Isagoo si xusulaysi ah u jiifo ayuu dareemay jiirogo. Labadii maalmood ee xiriirka ahaa ee uu maanka iyo muruqaba ka shaqaynayay daalkoodii ayaa ku soo baxay. Barkimada ayuu ku dululmooday. Indhihiisii ayaa isgalay isagoon isogeyn. Joharo oo jikada ka timid ayaa soo gashay birsada. Markay uga jeedi weyday Caydiid ayay istiri. Qolka ayuu wax ka doontay, waana soo bixi doonaa. Cashadii iyo shaahii ayay midba mar keentay. Iyadoo shanqarta iska ilaalinaysa ayay gashay qolkii kale. Markii ay soo diyaarisay oo ay dharkii jikada iska soo beddeshay ayay ku soo noqotay birsadii. Mise waa sideedii ayay uga tagtay. Alaabtii ama cashadii cid dabool ka qaaday ma jirto. Iyadoo culays iyo cagajiid dareemayso ayay u gudubtay qolkii jiifka. 8dii bilood oo ay wada joogeen weligood iskuma buuqin ninkeeda, ismana dagaalin. Wixii uu yidhaahdaba waa yahay ayay cod gaaban ugu tiraahdaa. Sidaas ayaa lagu soo barbaariyey. Ninkaaga waa inaad addeecdaa. Ninkaaga baarri u noqoshadiisa ayaa kaa xigta jannada. Ninkaaga isaga oo hurdo lagama kiciyo. Ninkaaga hortiis wax lama cuno. Si fiican ayaa loola soo dardaarmay.
Dardaarankaasi iyada oo degganaan u dhalatay ayuu sii dejiyey. Lilaahidii ay u dhalatay ayuu sii laab xaaray. Iyadoo qof diineed ahayd ayuu dardaarankaasi ka xakameeyey la xisaabtankii saygeeda. Inay sababta ninkeeda jannadii ku tagto ayay ka dooratay wax kasta. Su'aal ma weydiiso, mid uu weydiiyana jawaab la'aan ma dhigto. Biilka haddii uu yaraado intiisa ayay ku celcelisaa, haddii uusan keeninna dayn ayay soo qaadaa. Markii uu cunteeyo kadib ayay u sheegtaa. Maalin uu ku yidhi, Joharey, anigu bini'aadam ayaan ahay, waan qaldami karaa oo qof shisheeye ah maahi oo ninkaaga ayaan ahay, ee waxaad u baahato iweydii, ha igala xishoon. Shibta ayay ugu dadaashay. Waayahay iyo maya midna ma dhihin. Markii ay qolka soo gashay waxaa soo celiyey oo ka hor yimid gudcur madow. Mugdiga qolka ayaa sii walaaciyey uurkeeda. Iyada oo far iyo suul ku taagsanaysa, shanqartana iska dhowraysa, ayay sariirtii gacanta ku raadisay. Saanteeda culus ayuu Caydiid indhaha ku soo kala qaaday. Johara ayuu yidhi iyagoo aan is arkayn. Markay codkiisii maqashay ayay shiday nalkii garabkiisa ku aadanaa. Wejigiisa hurdaysan, indhihiisa bararan iyo jirkiisa daal kala kala daatay ayay indhaheedii ku dhaceen. Isaga oo dhafoorada tuujinaya ayuu yidhi, ii raadi kaniini xanuun baabi'iye ah, madaxa ayaa aad ii xanuunaya. Waayahay markay tidhi ayay sidii iyada oo taagtaagsanaysa qolkii uga soo baxday. Markii ay barsadii timid ayay raadisay kaniinigii. Meel kasta way ka weyday. Waxay go'aansatay inay soo iibiso. Qolkii kale ayay shilimaadka sii qaadatay. Intay xijaabkeedii isku dhex riday ayay dibadda u baxday. Markay kaniinigii la soo noqotay ayay qolkii jiifka gashay, iyadoo weli sii eegaysa alaabtii cashada oo aysan weli cidna u soo bixin. Qolku waa mugdigiisii. Caydiid waa khuurinayaa. Hurdo ku baaqatay ayuu qallaynayaa. Sariirta ayay dhinac uga fadhiisatay. Ma u kicisaa cashada ayay isku qabatay. Kaniiniga ayaa uga daran ayay istiri. Markay qumaati u fadhiisatay ayay ku fikirtay xalay saacaddan oo kale inay qolka keli ku ahayd. Waxaa uurkeeda ku soo dhacay niyaddana ay ka doontay haddii uu Caydiid soo dhaqsan lahaa habeen kasta, hadday isku ahaan lahaayeen reeraha deriskooda ah, xaasaskooda iyo nimankooda siday isku yihiin oo kale. Soo dhaqso miyaan dhihi karaa? Maxaanu soo dhaqsanayaa haddii uu yidhaahdo? Maxaan dhahayaa? Ma waxaan karaa waan ku rabaahee? Acuudu bilaahi ayay si ceebsi ah isku weydiisay. Waxay kusii fikirtay xataa haddii uu soo dhaqsado soo sidaan u seexan maayo. Kor iyo hoosba Caydiid daal ayuu guriga la soo galaa. Cashada iyo cishaha kama badna. Sheeko iyo shoor kale kama gaaro. Shaqadiisa iyo siday u adag tahay ayay kusii fikirtay. Tolow shaqadu adkaa. Maamulku arxan daranaa ayay uurka uga walbahaartay. Iyada oo sidaas u haminaysa ayuu habeenku degganaan kula ag gurguurtay. Gelindhaxaadkii Caydiid oo ku daalay dhinacii uu u jiifay ayuu soo toosay. Markii uu indhaha marmartay ayuu soo xasuustay inuusan cashayn, in hurdo uusan ku talagelin jiidatay. Markii uu soo fadhiistay ayay Joharo dhaqdhaqaaqday. Nalkii oo dhinaciisa ahaa ayuu laacay. Markii uu wac siiyey ayuu ku argagaxay araggeeda. Yaa, waaba Joharo oo soo fadhido. Indhaman kala raxsan ayuu ku caddeeyey. Isaga oo yaab soo galay ayuu la hadlay. Johara, maxaa ku soo kiciyey goortan? Waxay u soo taagtay kaniinigii. Gacan aad mooddo in gadaal laga jiidayo ayuu uga qaatay. Wuxuu xusuustay in caawa markii hurdada ka xoog badinaysay uu kaniiniga u dirsaday. Waxaa u kala caddaan weyday inay sideedii u soo jeeddo iyo inay dhaqdhaqaaqiisa ku soo kacday. Ma seexan miyaa ayuu ku yidhi cod culays cabsiyaysan ah. Kaniinigii aad ka hurday ayaan kula sugayay ayay ku tidhi cod hurdo la liidaanyaysan. Markaasna way istaagtay si ay ugu keento biyo uu ku cabo. Caydiid waxaa ka dhaadhici weyday inay Joharo u soo jeeday si ay u siiso kaniini marka uu soo tooso. Waran ayay ku noqotay arrintu. Madaxa ayuu gacmaha saaray. Inay afgaaban tahay wuu ogaa. Inay ixtiraam saa'id ah u hayso waa uu ku yaqiinay. Laakiin inay xabad kaniini ah la sugto habeen dhan hurdana ku seegto ayaa ku adkaatay. Waa fikiray. Wuxuu iska dhaadhiciyey inuusan Joharo xaqeeda gudi karin, inaysan wada joogi karin ayuu naftiisii u sheegay. Inuu furo ayuu go'aansaday. Iyadoon albaabkii gaarin ayuu u yeedhay. Joharo, i dhegayso. Waxaan u malaynayaa in aanan wada joogi doonin aniga iyo adiga, ayuu ku yidhi cod dareen leh. Yaa, iyada oo leh ayay derbigii albaabka qabsatay. Surka ayaa lagu dhuftay. Xanuunka warka ayay la gagabtay. Ma gudi karo xaqaaga, waad iga madax bannaan tahay, ayuu yidhi isaga oo sariirtiisii fadhiya. Ilin aad u kulul ayaa Joharo soo dhaaftay. Waxaan ilintaas dareeraysa ahayn kuma aysan jawaabin. Qolkii ayay dibadda uga soo baxday, iyadoo labada indhood ay burqanayaan biyo dhanaan ah. Daawadayaal, buuggan Ubaxii Murugada sheekadaan ka soo qaadanaynay Halkaas ay noo joogto, la soco qaybta xigta. Ciddii u baahan sheekada buuggaana waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Soo dhowaada.